Wafdi ballaaran oo hogaaminayo wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed, kana mid ahaayeen wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta, ayaa maanta si diran loogu soo dhowey magaalada Balligubadle, xarunta gobolka Hawd. Ujeedada wafdigan ayuu socdaalkiisu ahaa siday u kormeeri lahaayeen beeraha ku yaala deegaanada gobolka Hawd. Wafdigan ayaa markii ay soo gaadhay magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd waxaa loo soo gelbiyey aqalka madaxtooyada gobolka Hawd oo munaasabad soo dhoweyn ah loogu sameeyey. Xafladan ayaa waxaa hadalla soo dhoweyn ah ka jeediyey maayarada degmooyinka Balligubadle, Balle Cabane iyo Sayla, salaadiinta, odayaasha, waxaanay dhammaantood soo dhoweeyeen wafdiga uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed.
In yar baan si horeeyay badana gobolkan waa la yimaadaa, waana laga noqdaa. Wixii aan la qaban karayn caawa aanana dooni mayn, wax kalifi ma jiro, laakiin waxaa qaban karaysa inaan waxba nala gaabin.
Marka hore horta in beeraha nala baro, beeraha iyo manfacooda marka hore in dadka la baro. Waxaanu rajaynaynaa wixii mitirka loo tarayey iyo wixii halkan loo tarayeyba labadaba inaad labada gacmood ku kala sido oo aada mitirkana wixii sii daa siiso.
Waxaa iyaguna halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey barasaabka gobolka Hawd Yaasiin Maxamed Shide, agaasimaha wasaaradda beeraha Somaliland Maxamed Aadan Ilkacse iyo wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Sheekh Khaliil Sheekh Cabdulaahi Axmed.
Annaga oo midaysan oo gobolka Hawd dhammaantaya midaysan, waxaanu aada ugu faraxsannahay oo u hambalyaynaynaa markii aanu dhegaysanay maanta khudbaddii. Waxaan leeyahay dadka gobolka Hawd maanta xoolihii way ka baxeen. Haddii aad dhul naga doonaysaan, seeraa ka dhigaysaan, waa naga diyaar, diyaar baanu lanahay. Soo maaha? Soo saa iskuma raacsanayn inaanu dhulkii diyaar buu naga yahay. Haddii seera laga dhigaayo, haddii calaf dad iyo mid dunyaba laga soo saarayana, diyaar buu yahay.
Horta dhulbeereed iyo dhuldaaqsimeed baynu kala leenahay, soo maaha? Seerayaasha la iska xidhxidhayo dee wasaaradda deegaanku maahana iminka maxaa ilaa wasaaradda diinta waqaafta sheekhu xadiis iyo wasaaradaydii beeraha iyo gobadho saabka iyo horta cid walba horta seerayaasha la iska xidhayo, dadka laga xidhayo bilaa manfaca. De horta arrintaasi arrin aynu ku wada soconno maaho. Taasi waxa weeyaan halkii wasaaradda hore ka taagnayd ee mataqaan deegaanku.
Halkan waxay noqon kartaa xoola dhaqato iyo beeraley, xagga xoolaha u badan ay noqon kartaa, oo kolba dhinaca u badan yihiin dadku ayaa loo xoojinaya. Waxaa laga maarmaana in biyaan xidhanno. Ka mid bay tahay siyaasadda dowladda imika ku kacayso inay biyo xidheena samayso.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed oo mahadnaq dabadii ka warramay ujeedada socdaalkooda.
Waxa noo calaamadsan meelaha aynu doonayno inaan wax ka beerno ayuu gobolka ka mid yahay. Taa waa inaad ogaataan. Beerka iyaguna waa laba siyaabood. Mid waxa weeyaan dadka beeraleyda ah oonu caawinayno, saacado u go-an lagu caawin doono. Waxaan maraya ilaa muxuu ahay, waxay noqonaysaa ilaa 2000. Meelana waxa weeye meelo dadku haddaynu helayno dhul bannaan oo salaadiinta iyo odayaasha deegaanka iyo bara saabka iyo guddoomiyaasha gobolladanu isku hadhaynahay, haddii dhul bannaada maanta nagu wareejisiina, waxa sidaa Beer iyo Oodweyne iyo Wajaale iyaanu iyadna ka dhigaynaayo dee meel dan guudahoo dowladda aanu beerno oo annagu aan mas-uuliyaddeeda qaadayno, bara saabka iyo maamulka gobolka iyo isku duwaha gobolka ee wasaaradda beeruhu ay mas-uul ka noqon.
Cabdiraxmaan Samriye, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, xarunta gobolka Hawd, Balligubadle.